Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan ku guda jirnay mawaadiicdeenii meesha ugu muhiimsaneed oo ah subnetting. Imtixaanka CCNA da markii aad galaysaan, waxyaabaha ugu badan aanan xoogga la saarin laakiin laisku challenge garay waxaa ka mid ah subnetka. Su-aalaha commonka oo ka imaan karo in subnetka su-aal lagaa weydiiyo waxaa ka mid ah, for example, waxaa lagu soo bandhigayaa routing table lagu soo bandhigayaa, right? Routing table iyo wuxuu yahay waa baran doonaa insha Allah. Then waxaa lagu leeyahay routerkan wuxuu yaqaanaa too many networks, for example network A, network B, network C uu yaqaanaa. Okay, the best path oo daatada lagu diri karo yuu noqonaya network ama network ID-ga ama subnetka ama IP-ga la raacsiinayo ama noqonayo midka ugu fiican yaa waa. So taasoo kale marka si aa ugu jawaabto waxaa waajib kugu ah inaad taqaano wax la yihahdo subnetting. Okay, sessionadii hore waxaan soo daraaseynay wax la yihahdo basic IP version 4, basic subnetting, yani subnet inaan binary u bedelno, binary inaan decimal u bedelno. Caawana waxaan joognaa in real life muxuu yahay subnetting. Sida caadiga subnettingka laba u kala qaadaynaa. Mid waxaa la yihahdaa VLSM oo caawa aan rabno xoogga inaan saarno, midna waxaa la yihahdaa FLSM, fixed length subnet mask. Okay, labadaba caawa waa sameynaynaa hadduu Ilaahay. Okay, maxaa loo isticmaalaa subnetka? Inuu weynaya slidekeena. Horta muxuu yahay subnetka? Okay, maxaana u isticmaalaynaa subnetka? Horta hore subnettingka in general waxaa u isticmaalaynaa in aan ka faa'iideysano IP addresskeena. See ugu faa'iideysanayna IP addresskeena? For example, haddii aa heesano 10 user, sidoo kalena aa heesano $1,000. For example, 10 user iyo $1,000 lacagaa heesanaa. Okay, so kunkan dollar haddii aan dhahno 10kan user waa wada siinaynaa, 10ka user almost mid kasta wuxuu u baahan doonaa hal kun u baahanaya, right? 1000 u baahanaya. So haddii aan dhahno waa wada siinaynaa, annagana waxaa nagu dhacaya inaan khasaarino lacag aada u fara badan, userskiina waxaa ku dhacaya inay helaan waxay u baahanayeen wax ka badan, soo ma? Si marka aan u xakameeno waxaan u isticmaalaynaa technique la yidhaahdo subnetting. Okay, in IP-geena aan maamulano, baahida u baahannahayna aan ku base gareeno, right? So taa markaa kasoo tagno, mawduuca aan rabno diiradda inaan saarno waxaa loo yaqaanaa VLSM. VLSM waxaan kasoo gaabinay a variable length subnet mask, right? Variable maxay tahay variable? Okay, variable waxaan ula jeednaa in numberka aan heesano awoodda u leenahay inaan badbedelno. Bedelna maxaa ula jeednaa? Tiro numberaa soo qaadanay, tiradaasaa marka waxaa rabnaa in baahideena aan ku dabaqno, right? So tusaalooyin haddii aan ka bixiy intaanan gudaha usii gelin, Hormuud simikaaree bixisaa, sooma? Simikaarkaas waa register garaysan yahay, number welibana wuxuu leeyahay meel oo ku bilowdo iyo meel oo ku dhamaado, right? Fiiri, number shanaa soo isticmaalnay, muddaa soo isticmaaleen, waa soo isticmaaleen, numberkii waa buuxsamay. Waxaa noola keenay number sideeda. Again numberkii sideedkii waa buuxsamay. Waxaa noola keenay number lixa, numberkii lixa waa buuxsamay. Toddobo, toddobadii aa buuxsantay. One hadda waxaan maraynaa marka 07 inaan galno oo aan ka guurno furyaha 0615, 0618, right? Techniquegaas waxa lagu base gareynayo waa VLSM. In reality waa ku kala dugannahay markii la isticmaalayo simkaarada, laakiin common sense markaa u fiirino sidaas oo kale u shaqeynayo. So variable marka waxay tahay inaan babedeli karno baahideena ama numberska aan soo iibsano, right? So VLSM marka maxay tahay? Waa technique aan u isticmaaleyno networkeena inaan ku design gareyno. Designinka network muxuu yahay marka? Isticmaalayaasha markaan ka hadleyna, wuxuu kaloo noo suuragelinayaa inaan qaabeeno ama aan sizes kala duwan ka dhigno subnetiska aan haysano. Subnet muxuu yahay marka? I think subnet waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay qofka caddeynayo tirada number ee meesha taalo, soo ma? Maxaa ula jeedaa waa shaksi caddeynaya ama wax caddeynaya tirada number oo meesha taala? Eg maanta haddaa idhahda ani waxaan deganahay degmada Hodan, waxaan ka deganahay luuqa Xayaat Mall, dabaqa TCC, qolka A63. A63 waa aniga ID-geyga, waa IP addresskeyga, right? Subnet maskigana wuxuu caddeynayaa yaa aniga areadeeda ila degan oo ila shaqeynayo, aan isku xognahay oo aan data la wadaagaya, right? Sidoo kale muxuu saarayaa yaa areada ila degan oo aanan data la wadaagi karin, sooma? So markaan dhahayna subnetka wuxuu caddeynayaa ID-gan cidda uu yahay, degmada aan deganahay, street namekeyga aan dhahayo waa Xayaat Mall luuqeeda, Waa IP-gii. Subnetkana waa apartmentskayga iyo dadka ila degan areada ku shaqeynaya. Marka maxaa awoodnaa dadkan dabaqa ila degan oo qolka soo la degan inaan ka dhigi karno different sizes? Okay, anaa hadda dabaqa lixaad aan degannahay, apartmentiga A63 aan ka degannahay, right? Apartmentigaas qololoo leeyahay. Qol kasta marka wuxuu leeyahay size cayiman uu leeyahay, right? Size kastoo le maxaa loo sameynayaa marka? Network address gooniyaa loo sameynaya, ayadoo hal building la wada joogo oo qof kastoo la haddoo qeeliyo qofka kale maqlaayo. Yaa haddana maxaa sameynaynaa? Nin kastoo la magac gooniyaa siinaynaa, right? Eeg, dabaqa lixaadaan deganaa. Markaa idin dhahay dabaqa lixaad apartments badan oo ka kooban yahay. Aniga ID numberkayga waa A63, qofka neighborkayga waa A62, qofka kaloo geeska iga saarana waa A64, sooma? See marka noola separate gareena? Waxaana lagu separate gareynaa subnetka. Okay, buildingka aniga aan ku jiro A63, qof kastoo ila joogo wuxuu isticmaali karaa networkgayga, wuxuu isticmaali karaa sourciga aniga leeyahay, wuxuu isticmaali karaa every single thing oo networkgayga hayo, right? Again, maxaan kala xirannahay? Qofka dariskayga ah oo qolka A62 degan xogtiisana ma u gudbi kari, dhawaqiisana ma maqli kari, wax gudahana ugu jiro ma sheegi kari. Haddana maxaa ku wada jirnaa? Hal area ku wada jirnaa. Eeg, maxaana wadanaa? Single networka wadanaa. Hal meelaa laga soo galaya oo dabaqa lixaada. Qof walibana waxaa la siin doonaa, hadduu Ilaahay ma, different size asiga oo gooni u leeyahay. Mila fahanteen mawduuca? In la hadlo muhiim weeye. Mawaadiic waxaan sii gelaynaa mar marka dambe ee sii adkaanaydo, laakiin insha Allah waxaan ku dadaalayaa sida ugu macquulsan inaan u yareeyo, insha Allah aan u fududeeyo hadduu eebidmo waayo. Good. So waa isla fahana marka variable length subnet mask muhiimadeeda waxay tahay hal department ama hal building number gooniya inay wada yeeshaan, haddana mid kastoo leh loo sameeyo unique subnet mask asiga gooni u ah, sooma? Waaya, tan marka maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaya inay noo optimize gareyso IP address allocationka aan sameynayno. Allocation maxaa waay? Haddii la yidhaahdo qolka A63 keligiis wuxuu u baahan yahay 100 network, haddana la yidhaahdo dabaqan kale wuxuu u baahan yahay deriskayga 200 oo network, annagana aan helinayno muxuu ahaa 250 network, yacni waxaan suuro gelinaynaa inaan minimize gareeno khasaaraha badan oo ma aragtaahe gaarsii lahayn IP addresskeena, right? Waa idin tusi doonaa IP badan idin haya oo live ah oo hadda aniga manage gareeyo. Dabcan kuwaasaan aan galaynaa. Subnet mask wuxuu caddeeyaa in subnetkaadu, yes, waa saxan tahay Maxamed, thank you. Okay, so VLSM-ka sidoo kale wuxuu naga ilaalinayaa inaan khasaarino IP-yo. Okay, dabaqan oo kale hadda shirkada internet siiso common, shirkadaas waxay taqaanaa every apartment public IP buu u baahan yahay iyo how many users oo joogto. Then waxay usoo allocate gareynayaan number cayiman, network cayiman ay usoo allocate gareynayaan. Qof walibana waxaa la siinayaa host gooni u ah. Hadhowdiina markuu communicationka sameynayo, qof walibana wuxuu qaadan doonaa ID asiga gooni u ah. Againna maxaa ku wada jirnaa? Hal department yaa ku wada jirnaa, right? So marka muhiimadda u isticmaalayna waxay tahay VLSM-ka inaan yareeno khasaaraha IP addresska aan gelinayno iyo inaan ka faa'iidino oo aan manage gareeno IP-yada aa heysano. Management markii la yiraahdo, VLSM markaa isticmaalaydo one of the best tool oo subnettingka loo isticmaalo haddii aad rabtay inaad ogaato areada IP-gan oo kaaga imaaday, right? Okay, VLSM-ka sidoo kale si loo isticmaalo waxaa waajib ah IP-ga isticmaaleyno inuu noqdo wax loo yaqaano CIDR. CIDR maxaa waaye? Classless interdomain routing protocol. Maalin labeed maxaa soo baranay? Classful addressing soo baranay. Waxaa soo baranay IP version 4 rangeskiisa, waxaa soo baranay default subnet maskigiisa soo baranay, right? Hadda defaultiga aan soo baranaa waxaa rabnaa inaan wax ka bedelno, mawdiciisa bedelno, subnetkii bedelno, originalitygiisa bedelno. Markii aa bedelno wuxuu noqonayaa mawduuc cusub oo loo yaqaano CIDR ama classless interdomain routing. Okay, classless interdomain routing markuu IP-geena noqdo maxaa haysanaa? More flexibility yaa haysanaa. Okay, xisaabta markaa galnay iyo wada shaqeyntaa si fiican u fahmi doonaa. So in general marka waxaa leenahay VLSM-ka waxay noo suuragelinaya in IP-geena aan ka dhigi karno different sizes. Sidoo kalena waxay noo suuragelinaysaa inaan yareeno khasaaraha IP addresska aan gelin lahayn. Waxay kaloo noo suuragelinaysaa inaan manage gareeno IP-yadeena si efficiently ah. Waayo Why do we need marka VLSM? Why u isticmaalaynaa VLSM? Maxaa ugu baahannahay VLSM? Number one, waxaa u baahannahay in IP-yada aan isticmaalayno aan optimize gareyno. Optimize markaan leenahay, waxaa ula jeednaa in baahi kasta anagu u baahannahay aan ka dhiga karno. Okay, haddii 1000 IP ah heesano, 20 haddaa soo qaadano, inta kaloo soo hartay khasaare ma noqonaydo, backing ay noo galayaan, right? So marka optimizingka maxay tahay? Inaan abuuri karno different sizes of IP addresses. Maxaa kaloo u isticmaalaynaa? Scalability. Mustaqbalka haddaan rabna inaan ballaarino networkeena, we have to inaan naqaano mustaqbalka inta qof wada noo imaan karto. Hadda eeg, Hormuud shirkad aada u weyn waay, right? Magaalada waxay ku leedahay metro ethernet inaba caadi ahayn ya luuq kasta waxa u yaala manhole u yaala, fiber ay ugu xiran tahay, meel kastaa tagta fiiladeeda daata. So degmadan maxay ahayd magaceeda ii gambisay? Daynile. Xaafado waxaa jira hadda magaalo noqoto loo dalxiis tago. Okay, xaafadahaas ma ka fikirin inay imaan doonaan macaamiil badan, inay ka imaan doonaan kuma fikirin. Meel kasta waxay geeyeen marka hal lugu fiber. So dalxiiska markuu ku batay, deegaameysigaa ku batay. Okay, deegaameysiga markuu ku batay, shirkadda maxay noqotay mar labaad inay ka fikirto userska xaggaas tagan qaabka loo qiimey lahaa. Markii ko cablekaas la geenaya, haddii laga fikiri lahaa scalability, okay, maanta hadday joogto 1000 macaamil, hadday joogto for the next 10 years, for the next 5 years, meeqa qofaa kusoo xirmi karta networkgeyga? Bilowga hore markaa nashqadeynta sameynaydo waa inaad ka fikirtaa. Sidoo kalena IP addresska markaa sameynaydo waa inaad ka fikirtaa hadda meeqa user haystaa, mustaqbalkana meeqa user ugu soo xirmi karto. Waa inaad taana ugu fikirtaa. Xagga scalability-ga waxay naga caawinaysaa marka networkeena inaan mar labaad reconfiguration ugu sameynin IP-yada ayagoo noogu jiraan. Haddaan aanu 1000 user mustaqbalka filanaynaa, hal network inaan gelino ama hal IP inaan gelino, yaa hadhowda kunkaas kusoo xirantana halkaas IP isticmaalayaan, ayagoo laakiin haysto different sizes ama different subnet mask. That's why marka VLSM ka u isticmaalayno aadayna muhiim u tahay qodobkan in xoogga la saaro markii la nashqadeynayo network. Maxaa kaloo u isticmaalaynaa VLSM? Performancega xagga network. Okay, waxyaabaha aan ka cararna networkinga waxaa ka mid ah broadcast. Broadcast wax la yareyn kara ma ahan, wax la joojin kara ma ahan cafan, laakiin waa wax la xakameyn karo. Mawaadiicda lagu xakameeyo waxaa ka mid ah VLAN-ka, virtual local area network. Okay, waxaa ka mid ah IP addresskan hadda la isticmaalayo, VLSM-ka oo subnettingka ah ka dhigayo. Haddii xaafadan ama buildingkan la isticmaalayno 254 IP o sequence aa siino, maxaa dhacaya? 254 broadcast yaa dhacayso. Waxaa dhacaysa 254 collision aa dhacay. Si marka performancega aan u yareeno, sidoo kalena routing tableka markii aan router ka sheekeynayno, waa networkeena dhan meesha u soconaya. Routerkaas wuxuu leeyahay table uu leeyahay, map uu leeyahay. Mapkaas wuxuu gelinayaa networka meeshuu ka imaaday, meeshuu u socdo, mustaqbalka meeshuu aadayo, best path, waxaas dhan uu gelinaya. So 254 IP address haddii la geliyo routerkaad, hadhowda waxaa ku adkaanaysa CPU-ga inuu process gareeyo daatada markii loo soo diro. Si markaan u xakameyno performancega networkeena, waxaan isticmaalaynaa VLSM. Okay, VLSM sidoo kale waxaa u isticmaalaynaa in networkeena precisely baahida aan u baahannahay inaan ku base gareyno. Haddaan aana 50 aan u baahannahay, waa inaan heli karnaa 50 IP address. Okay, 50 aan u baahannahay haddaan iraahdo, laakiin IP-ga aa haysto oo isiinaya 200 IP address, meesha waxaa ku jirta marka khasaaro. Okay, still anagoo VLSM ka sameynayno oo aan ka cararayna inaan wax khasaarino ah, haddana khasaaro nagu dhacay. Laakiin khasaarada nagu dhacaysa waxaa la rabaa in riski, maxaa la yirahda, calculation sameyno oo aan idhaahno meesha aan khasaari lahayn 80 network, anagoo u baahan 50 IP address, waa inaan khasaari karnaa almost 10 ama 12 IP address si aan u badbaadino tiradaas kale, right? So marka precisely maxay tahay baahidaan u baahannaha un inaan ku base gareyno. VLSM-ka maxaa kaloo u isticmaalaynaa? In kharashka aan ku yareyno. Okay, cost saving. Cost saving maxaa waa? Markaa ISP tahay ama aad internet service provider ka shaqeynaydo amaba aad leedahay, each IP address aa isticmaalayso qiimu kugu kacaya lacag. Annaga dabcan hadda IP, muxuu ahaa, computerkayga hadda haddaa tago, let's say CMD ga haddaan iska furto oo aan meeshaan ku qoro IP config, yeah, IP free haysta, 192 haysta, class C haysta, yeah, it's free, qof waliba waa heli karaa. Laakiin markii aad baxdo oo aad internetkaada timaado oo aad ku qorto meeshan "What's my IP address?" oo aan hore usoo wada daraaseynay, waxaan arkaynaa public IP addresskeena, arkaynaa linkiga ugu horeeya.
This public address, guys, qiimo ku fadhiya, lacag ku fadhiya, monthly lacaga ku baxdo. Okay, IP-gan waxaa laga soo iibiyey Afriniga, laga soo iibiyey Afriniga ahayd, waa kasoo sheekeynay, waa shirkadda u qaabishan Afrikada ama qaaradan madow in aan soo iibsano IP address, okay, si adduunka kale aan communication ula sameyno, right? So IP-gan marka lacag hadduu kugu kacayo, waa inaad yareysaa kharashaadka kaa baxayo. So si kharashaadkaas aan u yareyna, maxaa isticmaalaynaa? We are going to use VLSM. Okay, hal IP aa soo gadanay, 10 IP, shan IP, lix IP, afar IP aa ka sameynaysaa. Waan isla sameynaynaa waqti xaadirkan hadduu Ilaah idmo, inta calculationka badan aan gelin, sida loo iibsaday IP-ga iyo inta IP aa haysto. Okay, then waxaad sameyn doontaan shirkadaha aad taqaanaa inaad qiimeysaan IP-da ay haystaan. Way xagga marka qarashka way noo sakhiraysaa VLSM-ka in aan yareeno costi badan aan geli lahaa. Maxaa kale? Xagga security-ga, amniga, absolutely VLSM markii la joogo waa sida VLAN oo kale. Okay, department aad VLSM u sameysa, haddii attack lagu sameeyo, attack wuxuu ku ekaan doonaa only that department, uma gudbi doono networka kale because waa isolated. Okay, networkaadu waa segmented, cadcadu u kala go-an yahay, waa limited broadcast. Maxaa idin rahdaay? VLSM-ka waxaan u isticmaalaynaa broadcast inaan ku xakameyno, right? Lama joojin karo broadcastiga, laakiin waa la xakameyn karaa. Si marka aan u xakameyno xagga security-ga, qof waliba wuxuu yeelan doonaa unique ID. Departmentiga ama buildingka aan degannahay number gooni uu yeelanaa, subnet gooni uu yeelanaa. Again, shirkadda kale ama departmentiga kale oo deriskayga again wuxuu yeelanaa number gooni. Haddii lasoo attack gareeyo, ayaga loo ku ekaanaya. Broadcastiga deriskayga uu iisoo gudbi lahay anigu egyahay. Yeah, that's why aa u isticmaaleyna. Okay, benefitskan iyo kuwo ka badanna waa heleynaan. In summary, marka waayaa ugu baahannahay? Waxaa u baahannahay efficient, in aan ka faa'iidno IP-yada aa hayso. Waxaa ugu baahannahay networkeena inuu noqdo scalable, mustaqbalka in aanan configuration dheeraada sameynin, kii hore aan haysto un keliya inaan kusii dabaqo. Maxaa kale? Secure network management, in networkeena amnigiisa oo ahaado mid anaga gacanta aan ku heyno oo aan control karno, devicekii suspicious aan ku aragnana horeba aan ka xirimi karno. Okay, so mawduucan intaa ka bixin, wax su-aala ma fahanteen? Okay, so chatka kasoo hadlaysaan, xaggaanu igaaga furan yahay marka. Waaya, good, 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 good. Maxaa Cabdirashiid Xareed, thank you. Qofka aanan fahmin, waxaan codsanayaa classka inuu more interactive noqdo. I know habeen inay tahay, haddana xaafadaha la joogo aan la buuqayn, ya, in silent lagu wada jiro, ya. Waxaasoo dhan marka waa la socdaa, marka waa dareemaya, waana ku dadaalayaa in aan qoraaladiina akhriyo marka. Okay, waaya Suleeqo, Suleeqo waa nagu cusub tahay, hadday nagu soo biirtay, waana soo dhaweyneynaa hadduu Ilaah idmo. Suleeqa, ujeedka aan u isticmaaleyno VLSM marka ugu horeeda waa inaan ka faa'iidnaa IP-yada aan heysano, yacni waa inaan controlo karnaa nambarada aan heysano, right? Number kasta aan heysanana waa inaan ku base gareyn karnaa yaa isticmaali karo, yaana loo sameynaya. Okay, si aan u hagaajino muuqaalna oo noo duubmayaa, si aan u hagaajino waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka faa'iidana VLSM-ka waxay tahay networkeena inuu ahaado mid efficient ah. Efficient markaan leenahay, maxaan ka wadnaa? Baahi kasta u baahannahay inuu ku base gareysnaado nambaradeena. Okay, maxaa kaloo u isticmaalaynaa VLSM-ka mustaqbalka haddii ay nagu soo kordhaan macaamiil cusub, macaamiishaas inaynan noqonin kuwa waaya IP address. Okay, haddii IP helaana, inaynan networkeyga kusoo kordhinin culeys iyo configuration dheeraada. Waxaa kaloo u isticmaalaynaa VLSM-ka in networkeena aan ku manage gareeno, okay, amnigiisana aan ku ilaalino. Intaa marka waxaan kaga gudbaynaa waayaa u isticmaaleynaa. Waaya, xaggan waxaa u imaanaynaa marka yaa u badan oo VLSM-ka isticmaalo. Okay, yaa waaye dadka ugu badan ee VLSM-ka isticmaalo? Okay, dadka ugu badan oo VLSM-ka isticmaalo waa idinka, waa network engineerska iyo administratorka, waa idinka, waa aniga. Okay, waa dadka ka shaqeynaya shirkadaha, waa dadka sameynaya designing iyo managementiga. Okay, markii network aad joogtid, labaa loo kala baxaya: administrator ahaw ama network engineer ahaw, labaa loo kala baxaya. Qolo waa technical oo shaqadooda waxay tahay implementationka, wixii loo dhiibay sameynayaan. Qolana waxay u shaqeynayaan as project managers u shaqeynayaan. Project manager maxaa laga rabaa? Inuu diyaariyo every possible scenario ee shirkaddan horumar ku gaari lahayd, right? Designkii inuu sameeyo, allocationkii inuu sameeyo, securityga inuu kasii fikiro, ya. Dadkaasaa looga baahan yahay inay fahmaan VLSM-ka, Si ay u diyaariyaan network design dhammaystiran, IP-yadoodii, dadkii isticmaali lahaa, subnetkooda, mustaqbalka intuu kusoo xirmi lahayd, networkaada inuu noqdo mid manageable ah, inuu networkaada noqdo mid baahida hadda taalana lagu base gareyn karo, midda soo socotana lagu base gareyn karo. Dadkaasaa number one isticmaalayo, lagana rabaa inay si fiican u fahmaan waxa la yihahdo VLSM. Okay, yaa kaloo isticmaala VLSM-ka? Dadka shirkadaha leh oo internetka bixiyo, loo yaqaano internet service providers, waa dadka ugu badan ee isticmaala subnetting. Waayo u isticmaalayaan? In networkooda ay ku optimize gareeyaan. Optimizing in networking markaa ku jirno waxay noqon doontaa terminology maanta oo dhan lagu soo laalaabo. Optimize markaa leenaha, waxaan ula jeednaa networkeena inuu noo noqdo mid baahida hadda taalana fuliya, tan soo socotana fuliya. Okay, IP-ga marka maxaa u optimize gareynaynaa? Cid kasto numberkay u baahan tahay in la siiyo. Eg shirkadda Hormuuda weyninkeeda badana arkaysaan, magaalada iyo gobolada iyo dalka dhan wada haysato. Maxay samaysaa? Qolo kastoo la number ay siisaa. Number kastoo la siiyana waa lagu calaamadeeyaa. Each number ee bixisana lacagaa dul saaran, right? Si marka lacagaas ay u yareedo, maxay sameydaa? Numberkay allocationska ee sameyneydo iyo waxay sameynaysaa marka inay u optimize gareedo ama ay u saarto qolo weliba baahidii u baahan yihiin, ayagoo laga faa'iideysanayo hal number. Yaa kaloo saaid u isticmaalo Hormuud kaga sii daran? Shirkadaha aan ku tilmaami karna inay yihiin enterprises, ay kamid tahay Google, ay kamid tahay AWS, ay kamid tahay Amazon, ay muxuu ahaa Microsoft. Dadkaasaa arkaysaanoo intaasoo million users hal mar kusoo xirmaayo. Mid kasta wuxuu u baahan yahay IP address u baahan yahay. Si IP-giiskaas marka loo manage gareeyo, waa dadka isticmaala. Okay, labana waa u isticmaalaan. Internal networkoodana way ku xiraan. Internal network markaa leena waa private networkooda, infrastructureskooda si loo kale iskugu xiran yihiin. Anoo kale hadda data centerskeyga internet iyo internet la-aanba way ii shaqeynayaan. Yeah, si marka ay networkooda u maamulaan waxay isticmaalaan VLSM. Qofka kusoo xirmana si ay u maamulaan waxay isticmaalaan VLSM, right? Yaa kaloo isticmaala VLSM-ka? Data centers. Data center yaa noqon kara? Muxuuna yahay data center? Data center waa warehouse ama bakhaar. Bakhaarkaasoo yaalo computer aada u fara badan, bakhaarkaasoo leh muxuu ahaay marooxado iyo mukeyfiye iyo switch iyo servero iyo raagar badan. Okay, so adiga haddaa lacag leedahay inaad xarun weyn samaysato waa dhihi kartaa, waxbaa idiin hoos gareena, internet fiicanna waa idin siinaya. Waa waxyaabaha hadda lacagta lagu kala qaato. Okay, qofka haddii uu guri weyn leeyahay, anaga hadda waxaan maraynaa garoomo inaan ka dhigano, laakiin qofka haddii uu caqli leeyahay, waa xarun hadda loo socdo, waana baahi hadda dalka aada looga baahan yahay, right? Haddii qofkaas buildingkiisa oo sameeyo oo u diyaariyo, maxay ahayd inuu u noqoto data center uu ku host gareeyo amniga, maaragta, qofkii soo dhiganaya datadiisana uu ku ilaaliyo, waxay noqonaysaa lacag fiican ay noqonaya. Marka tiimkaas oo kale waxay u isticmaalayaan IP addresska inay distribution ku sameeyaan. What do we mean distribution? Distribution waxaa ula jeednaa, so three data centers aa leenahay, right? Data center A waxaa ku xiran 20 user aa ku xiran, IP addresses ay leeyihiin. Those IP address again waxaa rabnaa backup inaan u sameyno ama inaan redundancy u sameyno. Redundancy maxaa waaye? Linkiga haddoo goo inay xaggaas u wada wareegsan karaan. Okay, data center A, B, haddana waxaa la sameynayaa datada inta taala loo wareejinaya. Okay, same inay ahaadaan waay. Yeah, then maxaa dhacaya? Inta hadday danto xaggaasa dadka loo wada wareegsanaya. That's what we call distribution. Xogtaada ayadoo inta taal haddana xaggaas ee taala, goorta inta ee goodo yaa qaybtaas kale lagu wareejinaya. Taasa marka waxaan leenaha IP address distribution. Okay, yaa kaloo isticmaala? Telecommunication companies. Waa dadka simkaaradeena la siiyo, 4G ga internetka bixiyo. Ma fiirida 4G gaada? Markii 4G ga aa furato, eg haddii aad riixda 4G gaada, taleefanada isku mid maahan. Okay, more setting aad tiraahdo, gudaha usii gasho, waxaa arki doontaa IP address inaad wadato. Okay, IP addresskaada yaa arkaysaa. That IP isticmaaleedana waa internal network. Okay, waa internal network. Eeg haddii Hormuud internet ay ku siido, please devicekaada gal, qaybta IP-ga tag. Hormuud ba haddee taa waxaa isticmaali doontaa network loo yaqaana 10.0.0.0, something like that, 10 network ka bilaabanayo. Markii aan soo baranayna IP version 4 kana maxaa soo niri? IP kastoo tiro 10 ka bilaabanayda waa private network. Okay, so haddii ani Hormuud internet i siinayso, waayo private network ii siinaya? Ani shirkadda maa ka shaqeeya? Dad shirkadda ka shaqeeya private network ku shaqeysa, soo ma? Yes, you are a member of that company. That's why private internet network lagu siinayo.
That private network waxaa ka hoos bixi doona wax loo yaqaano NAT, network address translation. Intaanuu kunuu qof oo Soomaaliya oo 4G isticmaaleeda, Hormuud waxay u taqaanaa macaamiisheeda. Si kale markii loo fikiro analogy markaan bedelno, Hormuud waxay ku haysataa in aad member ka taho, shaqaalaheeda camal aad tahay. Yeah, that's why lagu siinayo private IP address. Okay, then all these thousands people hal number ay dhex marayaan. Okay, hal number aa la dhex marayaa. Noocaas marka waxaa loo yaqaanaa NAT. Waana tan sababtay markii laisku daro VLSM-ka iyo NAT-ka in internet version 4 ama internet protocol version 4 oo ahaada mid sii jira oo ilaa hadda jooga. Okay, goorta la dhahayo wuu dhammaanayaa internet protocol version 4 ma dhoweyn, 1994 kia laga hadlaya waa dhammaanaya laaya, 1970s kia laaya waa dhammaanaya, ilaa haddana waa dhammaanaya, ilaa haddana waa la isticmaalaya. Maxaa suurageliyay in la isticmaalo? Waxaa preserve ka dhigay VLSM-ka iyo network address translationka. Labadaasoo la isku daraa marka waxay ka dhigtay IP-ga in uu ahaado mid sii jira oo ahaado mid ilaa iyo hadda annaga aan ka wada faa'iidno, right? Waaye companieskan maxay u isticmaalayaan marka in macaamiishooda ay ku manage gareeyaan, ku optimize gareeyaan, markastay sii weynaadaanna in maaragtahay private IP-ga loo sii kordhiyo, then halkaas network ay ka baxaan. Yaa kaloo isticmaala? Waxaa isticmaalaya goobaha waxbarashada, jaamacadaha. Okay, jaamacaddaada hadday leedahay 5 ama 10 department, muxuu ahaa, 10 buildings hadday leedahay ama campuses, meesha ay campus kastoo le public IP usoo gadan lahayd oo lacag kaga bixi lahaa, hal campus waxay kasoo gadanaysaa public IP, right? Halkaas campus waxaa lagu soo xirayaa campusyada dhan. Those campusya maxaa la siinaya marka? Private IP address la siinaya. Then markay rabaan inay internetka aadaan, waxay isticmaali doonaan campus A public IP gooda. Waa mowduuc aada muhiim u ah oo aan coursekeena ku baran doona hadduu Ilaahay idmo, NAT-ka. Okay, in general marka yaa isticmaala haddii la yiraahdo? Everybody oo networka taneynayso in networkooda oo noqdo mid performance fiican leh, scalability fiican leh, efficiency u noqda, optimized u noqda, yaa ka faa'iideysan kara VLSM-ka. Annagana hadafkeena wuxuu yahay marka in aan taa barano si maaragtahay aan kaga faa'iidno. Okay, intaana formulooyinka soo gelin, waxaa idinla wadaagayaa documenti idinla wadaagaya. Ya documenti waa documenti live ah, magacyada shirkadda aan babedelay. Okay, IP addresskan waa IP address available ah, right? So teamkayga team, that's why aan idinkula wadaagaya, okay, in aad aragtaan waxa suuqa jiro. Okay, meeshan waxaa arkaysaan nambara ku arkaysaan, right? Nambaradan markaa fiirida dhammaantood waa isku wada eg yihiin. Okay, dhammaan waa isku wada eg yihiin. Markaa leeyahay maxaa ka wadaa? Inta waa networki, waa ID-gi. ID-gi maxaa laga wadaa? Haddaay hore waxaa idiin sheegay dabaqan ani aad deganahay apartments ka kooban yahay. Okay, apartmentigan oo dhan maxaa laga soo galaa? Hal meelaa laga soo galaa, right? Fiiri marka, inta waxaa ku arkaya network 154 73 27 number aa arkaya. Okay, again haddaa fiiriyo waxaa arkaya haddana 27 number oo same, haddana waxaa arkaya 27 kale, haddana waxaa arkaya 27 kale. All these guys haddana identical isku yihiin, hal number way isticmaalayaan. How come? Gadaashaan dambe fiiri, slashkaasa maxaa u aqoonsanayna wax loo yaqaano CIDR number. Okay, fiiri, 27 qolada waxay isticmaalayaan /30 isticmaalayaan, waa jaamacad jaamacadaha ka mid ah, right? Ama business businesses ka mid ah, sooma? This business hadduu isticmaalaya /30, subnetka aan naqaanin noocu u qormaya miyuu u qormaya mise waa ka duwan yahay? Numberkan zero maxaa idin IP version 4 wuxuu ka kooban yahay 256 tira ahaan markii la xisaabinayo. Labaa laga jaraha idin. Labada laga jaraya maxay tahay? Waxaa laga jarayaa network ID-ga oo zeroda ah. Waxaa kaloo laga jarayaa broadcast ID-ga oo loo yaqaano 255ka, numberka ugu dambeeya. Labadaas markii laga jaro maxaa noo soo haraya? 254 numberaa noo soo haraya. Kuwaasa marka waxay noo noqonaya networka saxda ah. So jaamacaddan haddii aan siiyo networkan oo idhaahdo idinkaa leh, aniga routerkayga oo ayaga aan ku maamulayo maxaan gelinaa? Waxaan gelinayaa wax loo yaqaano gateway. Gateway maxaa laga wadaa marka? Gateway waxaa laga wadaa meesha kuu suuragelinayda inaad data ka hesho, sidoo kalena kuu suuragelinayda adiga inaad ka baxdo banaanka u aado. Kaasa marka waxaa u aqoonsanaynaa gateway. Analogyga haddaa bedelan, haddii aad qol ku jirto, gateway waxaa kuu noqon doona albaabka aad ka baxeeda. Muxuu kuu noqonayaa gateway? Albaabkaas wuxuu u dhexeeyaa marka adig iyo dunida kale u dhexeeyaa, right? So every IP address oo aan shirkad siinayno ama jaamacadda aan siinayno ama institution kale aan siinayno waa inuu lahaadaa gateway. Okay, Devicekooda marka xafiiska u yaalo ama routerkoodana waxaa gelinaynaa waxa loo yaqaano host address. Maxaa inta ku arkaynaa? Fiiri, ani waxaa qaatay routerkeyga one uu qaatay, institutionkana wuxuu qaatay two. Institutionkaas markuu raba adduunka kale inuu la macaamiltamo, waa inuu soo maraa routerkeyga inuu soo maro, right? Waa waxyaabaha aan rabnay inaan ka shaqeyno. Okay, qolo kastoo la marka baahidoodu waa dugan tahay. Hadda qoladan oo kale maxay u baahnayeen? Laba IP u baahnayeen bis, mid saddexaad ma u baahna. Qoladan waxay u baahan yihiin sideed IP u baahan yihiin, qoladan sideeday u baahan yihiin. Okay, kuwa qaarkood waxaa laga yaabaa inay u baahdaan 40 IP u baahan yihiin. Maxaa u sameynaynaa? Ogaadana nambaradeeda dhan maxaa arkaysaan? 27, 26, waxaa kaloo arki doontaan 24. Originally numberka anaga aan soo iibsano waa 24. Okay, intee laga soo iibsadaa? Every shirkadoo jirta maxaa idin yidhi chapterkii ugu horreeyay maalinta aan qaadanayna? Website waxaa jira la yidhaahdo IP info. This IP info muxuu kuu suuragelinaa? Inaad gelisid shirkadaad u baahan tahay IP gaada. Let's say aan hadda public IP ga geliyo. Sabab public IP ga markaa geliyay, maxaa ii soo baxaya? Waddanka aan joogo, gobolka aan ka joogo, specifically locationkeyga, autonomous systemka, which is amazing. Without autonomous system, nambarada hadda idin tusaya dhan banaanka ma mari karaan, dad kalena mala wadaagi kari, right? Waa wax aan tartiib u baranayna hadduu Ilaah idmaya. Time zoneka aan joogno waa Muqdisho, Africa. Eg typekana waa education, right? Block kasta muxuu leeyahay marka meesha uu ka bilaabanayo, meesha uu ku dhammaanayo. Waxyaabaha cajiibka aan rabo inaa ila aragtaan waxaa ka mid ah, haddii aan ka dhigo zero, for example, waxaan rabaa inaan fiiriyo how many IP addresses aan haystaa. Cafwan. And 24.0, cafwan ya. Okay, meelahana waxaan ku arki jirnaa total IP addresses aan haysano. Marka caawa ma u jeedi, ISP ga hoostiisa uu ahaan jiray. Marka I don't know meeshuu ka baxay. I think lacagna way rabaan, laakiin qayb free ay ahaan jirta shirkad kastoo la IP ga ay haysato. Let's say anago kale hadda waxaan haysanaa 1024 IP aa haysanaa. Okay, 1024 IP haddaa haysano, meeqa network ka dhiga karnaa? 1024 IP aa haysanaa. Okay, waxaa u qaybin karnaa afar network u qaybinaynaa. Okay, waa midda ani hadda intii ugu qoran oo iigu diyaarsan. Waa waxyaabaha aan sameynayna, no worries, ya yaa idinku wareerinin. Marka inta shirkadaha waxayna siin jirtay, pagekan wuxuuna siin jiray total IP addresseska aan haysano. Marka caawa ma arko, dib aan ugu laabanaya insha Allah. Waaya, xisaabaadka aan rabo marka caawa inaan sameeyo, ma xisaabaad oo waajib nagu ahaa mise waa xisaab aan ka wareegsan karno? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Anigu dad badan oo classkan ku jiro sida aniga camal xisaabta inay necab yihiin. Aniga xisaab haddii aan maqlo waan jaraya, ma garatay? Marka dadka caynkaa oo xisaabta ka carara, waxaa jira wax loo yaqaano subnet sheet. Qishaa leenahay, qish. Okay, inta waxaa noogu qoran every IP address oo Internet Protocol version 4 ah. Waxaa kaloo noogu diyaarsan mid weliba subnetkiisa, wildcard bitska, total IP addresska. Maanta hadday ku tirahda shirkad waxaa u baahannahay 1000 IP u baahannahay, meesha calculationka aadi lahayd waxaa u imaanaysaa, okay, ani 1000 IP oo dhammaystiran ma kusii kari VLSM, laakiin waxaa kusii karaa 1024 IP address. Shirkada waxay ku tiri waxaa u baahannahay 3000 oo IP address u baahannahay. Okay, laba option oo u bandhigaysaa shirkadda. Waxaa leedahay, eg, aniga 3000 oo dhammaystiran oo isku xiran ma kusiin karo. Either waxaan ku siin karaa 2048 IP address, ama waxaan ku siinayaa 4000 oo IP address. Adiga baahidaada ka dhig. Haddii ku yidhahdaan ani million IP address u baahanahay, 1 million IP address u baahannahay, intay ku yaalaan every xisaab, intay ku taalaa subnet kastoola, last usable addresska, first usable addresska, calculationka intuu yaala. You don't need to marka inaad draw gareedo aad qorto. Okay, laakiin haddii aad rabto inaad noqoto genius oo aadan u baahanin qish, is okay. Okay, so filekan waa idinla soo wadaagi doonaa. Waay, intaanan weli xisaabaadka u gelin, waxaa rabaa waxyaaba badan inaan idinla wadaago. Marka waxyaabaha waxaa ka mid ah, every network jiro wuxuu leeyahay documentation uu leeyahay. Okay, sidoo kalena wuxuu leeyahay diagram. Okay, so xaggan waxaa inoo yaala diagram ay idin yaalo. Okay, weli ima soo bixin, cafwan.
I think inaa arki kartaa. This is diagram, okay? Waa networkgeyga, okay? Oo meesha hadda aan joogo aan manage garay siday iskugu xiran yihiin. IP-yada hadda idiin soo tusaayana dadkaanaa qaata, right? Dadkan yaa lagu manage gareeyaa. Qolo kasta marka maxay leeyihiin? IP address ay leeyihiin. Annaga xarunteenna maxay ku eg tahay? Switchkan ilaa ay serverkan ay ku eg tahay. Maxaa haysana? Laba linki oo internet ah, right? This is networking design. Linki kasta muxuu leeyahay? Redundancy uu leeyahay. Eg, routerkan iyo switchkan waxay u baahan yihiin hal IP address u baahan yihiin. Sidoo kale routerkan iyo routerkan waxay u baahan yihiin hal IP address u baahan yihiin. Again, isla routerkan iyo routerkan waxay u baahan yihiin hal IP address u baahan yihiin. So annaga marka Afriniga aadina haddaan yidhaahno, lacag badanaa khasaarinayna, millions of dollars aa khasaarinayna, kumaneeye khasaarinayna. Muxuu u baahan yahay halkan router? Fiiri, wuxuu u baahan yahay kow, labo, saddex, afar IP keligiisa u baahan. Yeah, say afartaas IP aan u minimize gareyn karnaa. Waxaan rabnaa caawa inaan calculation ugu sameyno, okay? Sidoo kale each jaamacad meeshaan taalo waxay leedahay IP address ay leedahay. See IP-yadaas oo dhan hal router inaan u gelino, hal interface uwada dhex marsiineynaa? See VLANskaas u manage gareynaynaa? Xisaabtan markaan barano, sectionada xigaan ku baranaynaa saa u manage gareynaynaa VLANkooda. Okay, each network kastoo wuxuu yeelan doonaa description uu yeelanaya, okay? So qofka oo shaqada ku cusub hadhowda hadduu yimaado, diagramkuna weyn waxaa ku dhegsan data centerka, okay? Qof loo sharaxayo ma jirto lalahay this is this, this is this. Adaa laga rabaa inaad maaragta isdhaqaajiso. Waxa ugu horreeya shirkadda markaa ku biirto lagu weydii doono waxay tahay: xirfadda ma leedahay, right? Shirkad qaarkood dabcan waxay ku samayn doonaan waxaa loo yaqaano probational, muxuu ahay, months ama 3 months oo tababaraa lagu siinaya. Laakiin haddii aad tahay qof oo maaragtay senior ah oo muddo soo shaqeynaya, nobody ku train gareynayo ma jiro. Qofaa ka taga shaqadaa soo gala, documentationka keliya lagula wadaagaya. This our diagram aa lagu leeyahay. Xag intaanoo location aa leenahay, intaanoo IP address aa leenahay, intaana hore u isticmaala, intaana firaaqa. Adaa lagaa rabaa marka in aad qorshahan raacdo, aad tirahdo, okay, linki hebel xaggaasoo maraya, linki hebel xaggaan oo maraa. Adoo shaqada ku cusub waxa laga yaabaa disaster inay dhacdo. Xaqiiqatan waa dhacdaa, mar kastay dhacdaa. Shaqada markaa ku cusubta waxaa u malaysaaba in ay adig maaragta kugu soo dhaweynaydo cilladaha adduunka dhacay macna ya kuwaas oo dhan. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad xalis. Saa u xalis maxaa lagaga baahan yahay? Inaad taqaano structurekaada, router kastoo linkiga kusoo xirmaayo, okay, diriskiisa, neighborkiisa. Protocol aad muhiim u ahaa jiro hadduu Ilaahay admo sectionka oo aan ku baranayno networking, muxuu ahaa, accesska oo kamid ah CDP iyo LLDP barnaamij la yirahda, right? Waaye, so kan waa usoo laabanaynaa hadhowda xisaabta markaa sameynayno. Waxyaabaha kale oo aan rabay inaad aragtaan waxaa ka mid ah, markii aad tahay shaqsi oo networka joogo, waxa lagaga baahan yahay documentation, okay? Documentationka maxaa lagaa rabaa? Inaad diyaarido, okay, report dhamaystir inaad diyaariso. Reportkan hadda idinla wadaagayo waa mid ka mid ah reportyada aan diyaariyey oo aan u sameeyey jaamacad kusoo xiranta data centerkayga, right? So maxaan sameeyey? Maxaan qoray reportka? Waxaan bixiyey description aan bixiyey. Descriptionka maxay tahay? Fiber aa la sameynaya, cable aa la sameynaya, okay? Cablekaas wuxuu soconaya ilaa iyo 7 kilometer oo soconaya, right? Goormee la sameeyey? Linkiga muxuu qaadi karaa? Okay, ilaa intee kilometer la qaadsiin karaa? 1 GB data qaadaya. Configurationka la sameynayo maxay tahay? Waa inaad sidaan oo kale u diyaarsataa documentationkaada. Each interface, kan oo kale routerkaa ka sameynay, switchkan ka sameynaya, cafwan, kan waxaa ka sameynaya again switch kale. Laba switch isku marayaan. Sawirka hadda intiidun tusaya markaysaa jaamacadda aan u sameyna waa Simad. Simad waxay ku xiran tahay switchkaanay ku xiran tahay. Wireless ay ahayd, okay? Fibera loo bedelay. Ayadoo fiber loo bedelay maxaa la sameynaya? IP cusub maa la sameynaya? No, waa lasoo raraya documentation kale lasoo raraya, right? Waaye, maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? Inaad caddeeso each and everybody benefit ka soo baxay achievementiga aa gaarteen. Linkiga markii laisku xiray oo la ping gareeyey IP-yadooda maxay noqotay? 0.6 millisecond. Macnaha maxaa waaye? 7 kilomitr meel u jirto data centerka iyo waxaa laisku gaarayaa 0 ms. Macnaha internet xawaaraha ugu fiicnaaya haystaan waa macnaha. Deedna aad diyaariso calculation haddii network designka aa haysana inaa xaggan soo gelido, okay? Taas maana soo gelin. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo DEA, direct assistance wax la yidhahdaa jiro. DEA ga muxuu yahay? Qolaa internet siisaa, qolada internet ah siiso ciladaa qabsata. Adi shaqadaada ma ahan cilada haddaynan internet keen gudahooda hadday tahay, adaa lagaa rabaa inaad manage gareedo. Muxuu ahaay, hadday adi xaggaada tahay, adaa lagaa rabaa inaad manage gareedo. Laakiin haddii ay tahay shirkadda dhexdeeda codsi hadday kuusoo dirsadaan, waajib ay kugu tahay inaad xaliso. Marka maxaa loo yaqaana taas? Direct assistance yaa loo yaqaana, adoo ka madax banaanaa la shaqeysa. Hadda qoladan oo kale again Waa shirkad waaye, okay? Internet keenay qaataan, of course, daatooyinay dhex marsadaan, data centerka agab u yaala, of course, right? So waxay isticmaaleen website ay isticmaaleen. Aniga network administrator ahay, system admin ma ihi, okay? Laakiin network admin markaa tahay, you have to know system adminska say u shaqeeyaan. You have to know Linux operating systemka, waa inaad taqaanaa, yeah? Waa inaad taqaanaa firewall soo u shaqeynaa, waa inaad taqaanaa, right? Macnaheeda madaxaada ka saar haddii Cisco certified aa noqoto keliya inaad ku shaqeyn doonto Cisco equipment. No, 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 no. Aniga Cisco certified ahay, right? Again, haddana shirkaddan ka shaqeynaya Juniper isticmaalaa, okay? Laakiin waajib ay ugu noqoto Juniper inaan imtixaankeeda galo first day, taas idinkaaga sheekeeyay, right? So waxaa laga rabaa marka inaad sheikhul kulli noqoto, shirkaddana ayadana saasay kuu diyaarinaysaa. So direct assistance maxaa sameynay? Subnetting sameynay VLSM, because anagaa internetka siino areada IP-gan aan siina marke. So hadhowda marka aniga testingka sameynayo, testingka markaa sameynayo, haddii aan arko IP network IDs oo sideed yahay, waxaa leeyahay, "Oh, this IP waa area Digfer." Taleefanada leelenka haddii aad aragteen, leelenka haddii aad aragteen, xaafad kasta ama degmo kasta waxay leedahay number gooniya. Degmada Hodana hadda aan joogo waa 85, Dharkenley iyo Madiini waa 63, 62, Hilwaa iyo areadaas 61, 70, waxaasoo kale. Kaasoo kale maxaa laga wadaa? Area number one, yeah. Markay kusoo wacaan automatic waa ogaanaysaa. So area Digfer maxaa u ogolaaday? In keliya laga soo access garey karo HTTP, HTTPS, laba port bis in laga soo gali karo, 443 iyo port 80. Haddii ay dhacdo qola ka baxsan IP-gan inay area Digfer booqdaan, for example anoo kale hadda IP-gayga waa aragteen, muxuu ah? 154.73.27.2 ahay, sooma? Ya anigoo numberkan wato ma la xiriiri karo jaamacaddan ama organizationkan, lama xiriiri karo. Sababta maxaa waaye? Keliya waxaa u ogolaanay inside their network in laga soo booqdo serviceskooda, ya dadka banaanka joogna inay soo booqan karaan, laakiin ay gudaha usii geli karin. Wixii loo soo baneeyay keliya front endiga inay isticmaalaan. Maxaa adeegsaday? Firewall adeegsada oo built-in ku ah systemka. This is the documentation ni laga rabo every single thing aad sameysaan, yeah. This is marka the documentation, okay? Waaye intaa marka waxay noo ahaanaysaa on job training, waxyaabahana laga rabo markii aan documentation sameynaya, okay? Hadda waxaa usoo dhadhacaynaa marka mawduuceena, xisaabtana gadaalaan ka dhiganayna. Waaye si waxaan marka ay noogu fududaadaan, waxaa jira wax loo yaqaano formula raacayna. Without formula adduunkan wax shaqeynaya malan. Hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto nolosha caadiga, every single thing waa inay leeyihiin formula inay leeyihiin, right? Anaga network markaan ka shaqeynayna laba formula isticmaalayna. Baseka aan ka shaqeynayno waa ognaha, waa base two, right? Haddii aan raadinayno network ranges, network ranges maxaa laga wadaa? Haddii aan rabno inaan helno ID-yada mise IP addresseska guud aan bixi karno, haddii aan rabno inaan helno, waxaa isticmaalaynaa qaacido loo yaqaano two power n, yeah. Two power n maxaa waay? Haddii ay shirkad noo imaato inay tirahdo 10 IP u baahannahay, two power ten aan leedahay macnaha, okay? Two power ten markaad tirahdo, maxaa noo soo baxaya? I think 2000, 3, 4000 IP address noo soo baxaya, more than 4000 IP address noo soo baxaya. Waa calculation waa soo sameynayna, right? That aa loo yaqaanaa. Marka haddii aan raadinayno network ID, waxaa isticmaalaynaa two power n. Haddii aan rabno isticmaalayaal inaan helno, shirkadda hadday ku tirahdo waxaa u baahanahay 80 isticmaale, waxaa leedahay two power n minus two. Networkgaadi aa waxaa ka jaraysaa laba. Hadday noo soo baxday 84, labaa ka jaraynaa. Isticmaalayaashan rasmiga maxay noqonaya marka? Kow ilaa iyo 82, ya kaas marka wuxuu noo ahaan doonaa formula base ah oo aan isticmaalayno. Taa markii laga soo gudbo, default waa inaan naqaanaa nambaradan sidooda, waa inaan ku xifdinaa mid kastoo leh. Hadda binary u bedel haddii la yihahdo, kalsoonida ku qabaa inaa u bedeli kartaa. IP addresska marka anaga subnetting sameynayno, mostly waxaa la adeegsadaa markii Soomaaliya aan joogno mise Africa guud, class C wada isticmaalna anaga dhan. Shirkadahana class C ka bedelaa yihiin. B waa isticmaalnaa, yes, laakiin class A wax la yidhahdo ma isticmaalna anaga, okay? Millions of IP addresses ma bixino. Ilaa hadda maxaa dhex joognaa? Class B iyo class C. Way class C marka subnettingka maanta sameynayna. Default subnet maskiga markii subnettingka aad sameynaydo, waa inaad taqaanaa default subnet maskiga. Class A subnet maskigiisa maxaa waa default? B maxaa waa default? So /24 subnetkana arkaysaan 255.255.255.0, notation ahaan waxaa loo qoraa /24. Aflaatanka intee ka imaatay? Maxaa idin yidhi?
God kasto muxuu leeyahay? Sideed bit uu leeyahay. Sideeddaas bit maxay noqon kartaa? On iyo off ay noqonaysaa. So marka saddex sideed jeer isku dar, maxaa noo soo haraya? Maxaa noo imaanaya? 24 bit aa noo imaanay, right? Haddii lagu yiraahdo IP-gan markaa isticmaaleyno meeqo, yacni meeqo usera IP siin karnaa? 254 computera IP siin karnaa markaa isticmaaleyno subnetka. Okay, subnetka xiga waa classless, meesha oo ka bilaabanayo. Annaga /24 aan ugu dambeeya classful, right? Xisaabta maanta aan rabna inaan sameyno intaan ka dhex bixi doonto classless aa loo yaqaana. Kan fiiri marka, /25 gudkan meeqa bit aa ka daarantay? Xisaabta waa isla aadayna calculationka, laakiin ceeriinkaa rabaa inaa ugula bartaan. Fiiri, /24 oo ahaa, maxaa lagu daray? Hal godaa lagu daray. Okay, dib u celiya memorygiina. Power xisaabta binary markaa sameynayna waxaa isticmaalnay xisaabta eed powerka, two power one, two power two, two power three. Haddana waxaa qoranay tirooyinaa qoranay, right? 128, 64, 32, 16, sideed, labo, afar, lix, halaa isticmaalnay, sooma? So eeg, maxaa nugu kordhay? Halaa nugu kordhay. Okay, halkii muxuu noqday? /128 oo noqday. Subnetka maxaa soo qaadanay? 128 soo qaadanay. Kan kale fiil, maxaa ku kordhay? Hala ku kordhay. 25 oo ahaa, 26 oo noqday. So meeqa bit aa daarante? 128 iyo 64 aa daarante. Markii labadaas la isku daro maxaa noo soo baxaya? 192 noo soo baxay. Meeshan maxaa ujeedaa marka? Subnetka originaalka ahaa inaa babbedeleyna arkayna, sooma? Inaa subnetka originaalka aan bedeleyna arkayna, right? Waayo, intaana ku ekeysiinaya muuqaalkan waa pause gareyna, then calculationkaa galeynaa. Wax su-aalaha haddaa qabtaanna iisii diyaariya, right?